أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. أول كتاب الطلاق، تفريع أبواب الطلاق. Waxaan ka soo baxnay kitaab nikaax baan soo dhamaynay, waxaynu gelaynaa kitaab alaaq. Waxaan soo gaarnay baabka kitaabka awalkiisa baan soo gaarnay, baabun fii man khababa imra'atan calaa zawjiha, ninkii fasahaadiyey naag nin qabo, ninkii ku dirdiray ee ku fasahaadiyey ee sabab u noqday inay dadkaasi ay iskhilaafaan ama ay kala tagaan. Yani waxa arinta yani sharciga wuxu uu ka qabo ninkaas xaaladiisa, arrintaas ayuu yaan soo gaarnay meesha baabkaas. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadaثana Alxasan ibn Caliyin qaala xadaثana Zayd ibn Alxubaab qaala xadaثana Camaar ibna Zurayqin can Cabdillaahi bni Ciisa can Cikrimata can Yaxya bna Yacmur can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: laysa mina, annaga naga mid ma aha, dadka nagu dayanhayee mu'miniinta ah ee maarata fiifiican kuma jiro, man khababa, qofkii fasahaadiya, imra'atan haweeney, calaa zawjihaa, zawjkeedii ku fasahaadiya, aw cabdan addoon fasahaadiya, calaa sayidihi, sayidkiisa ku fasahaadiya. Nabig wuxu sal allahu alayhi wasalam, ninkii fasahaadiya haweeney sidee buu u fasahaadin? Wuxuu u fasahaadin inuu ninkeeda caayo maalan, ninka kan ahee sidan ahee maaragtay kan kadeete ahee, markaasuu caydiisi iyo ceebtuu lahaa. Ile bani aadamkana ruuxaan ceeb lahayn ma uu jiro. Marka qofkan markii ceebtiisa la sheeg sheegay bay markaas iyo sidaas ku nacaysaayo maarata kaga boodaysaa. Ama wuxuu ammaanahayaa rag kaleeto oo maaragtay isaga ka fiic fiican ama ka qurux badan ama maaragtay ka aftahansan ama ka xoolo badan, dadkaasuu ku ag ammaanhayaa. Ammaanta uu ninkaas raggaa kale ammaanahayo ayay ninkeedii ka waayeysaayo, markaasay ka boodaysaa ninkeedii. Ama anaaba ku guursan buu dhahayaayo, markaasuu sidaas buu maarata uga shukaansanhayaayo uu maaragtay hoosta uga gelahayaa. Si ay noqotoba, ninkii naag nin qaba maaragtay fasahaadiya, noocyaha fasahaadka ee kala duwanna ku fasahaadiya, annaga naga mid maaha, saasuu nabigu leh sal allahu alayh wasalam. Dadka muqtadiinta ah ee maaragtay mutaabiciinta naga mid maaha bule. Laysa mina, annaga naga mid ma aha, man khababa, qofkii fasahaadiya, imra'atan haweeney, calaa zawjihaa, zawjkeedii ku fasahaadiya, aw cabdan addoon fasahaadiya, calaa sayidihi, addoon la leeyahay oo maaragtay yani sida xoolaha loo leeyahay qofkii fasahaadiye oo sayidkiisii ku dira, wuu kugu shaqaystaa, kan buu ku yeelaa, sidan buu ku yeelaa intuu yidhahdo maarata. Ama sidaasoo kaleeto haddii hadda maaragtay wadcigana loo fiiriyo, hadda haddayna addoon jirin, qof shaqaale, qof kaleoo shaqaale u ah, qofkii ku fasahaadiya oo ku dirdira oo maaragtay shaqadiisii maaragtay sidaas ku waaya, isagana wuu soo gelaya. Calaa kulli xal, dad dantoodu isku xidhan tahay oo maaragtay isku maaragtay dan isku dan ah, qofkii intuu kala dhex geliya fasahaad maaragtay ka beera, arrintaa dadkaasna way soo gelhayaan. Aw cabdan fasahaadiya calaa sayidihi, sayidkiis ku fasahaadiya. Baabun fi lmar'ati tas'alu zawjaha dalaaqa imra'atin lahu. Wuxuu baab yahay islaantii dalabtay ee doontay islaantii lala qabay in la furo, ama islaan uu guur ka maagay, isagana Islaam buu qabay, ay tidhaahdo maaragtay islaantaada haddaad furto waan ku guursan. Labadaba way ka suuroobaysaa. Labadii naagood ee la isla qabay mid ka mida inay tidhahdo heblaayo fur, way ka suuroobi. Aniga qabi maysa dadan heblaayo furin. Waa arrin maaratay baabka wuu ka hadlaya, wuu soo gelayaa baabka. Waxaa soo gelaysa ninkii intuu guurdoonka ahaa reer lahaa ee naag kale intuu la hadla yidhi maaragtay aan ku guursada, ee dalabtay marka haddaad naagtaada furto unbaan ku guursan, laakiin haddii kale kuma guursanaya tee tiri. Yani su-aashaas ayuu baab yahay. Qaala xadaثna Alqacnabiyu can Maliki can Abi Zanaadin can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam.
Laa tas'al almar'atu, haweeneydu yaysan weydiisanin dalaaqa ukhtihaa, walaasheeda ay iimaanka iyo islaamnimada ay walaal ku yihiin furitaankeeda in la furo yaysan codsanin. Sababtay u codsan maxaa weeye? Litastafriqa, inay la wareegto saxfatahaa, mataacdeeda iyo alaabteeda ay la wareegto, iyada wixii ay maaragtay reer ka dhiganaysay, raashin ay ka dhiganaysee, hantidii ay ku fadhiday inay la wareegto, iyo walitankixa, inay guursato ninkeeda ay guursato marka iyadoo ay ka furto. Fa inamaa lahaa, waxaa u sugnaaday maa qudira lahaa, wixii loo qadaray baa u sugnaaday. Ama sidaa ha ku guursato ama ha iskaga tagto wey. Marka labadii la wada qabay oo midood midii kale ka codsatay way noqonaysaa. Waxay noqonaysaa midii kale ee iyada oo maaragtay ninkan uu naag qabo, uu haddana uu damcay naag labaad inuu guursado, ama tu saddexaad ama tu afraad inuu guursado uu damcay, ee codsato te adigu naago badan baad leedahay, haddaad naagahaaga furto baad aniga heli kartaa, haddii kalena maaragtay banaankeena kala mari. Ragga qaar baa isaga leexan sooma markaas oo u dabciyo islaantii hore waan furi dhihi. Taasoo kale markay dhacdo, waxaa haddana dhacda gabdhuhu ayaguba way qaar baa yani ka ilmac ragga eh, markay aragto inuu naagihii furay dhihi berrina adna wuu ku furiya, saasoo kale buu yeeliye, haddana darka uga boodi, kolkaasuu naagtii horena waayi, iyadiina uu waayi. Marka meel cidla muxua salbaqlayn, markaas ayuu salbaqlaynaya. Marka wuxuu yidhi laa tas'al mar'ata, haweenaydiisa weydiisanin dalaaqa ukhtihaa, walaasheed furitaankeeda yaysan weydiisanin, litastafriqa, inay la wareegto darteed, saxfatahaa, yani mataacdeeda, alaabteeda iyo dhaqaalaheeda inay la wareegto, safxata dhaqaalaheeda. Safxada waxaa la yihahdaa wax sida xeedhyahoo kaleeta ah, weelasha wax lagu cuno ayaa safxa la yihahdaa. Calaa kulli waxaa looga jeedaa waxa ay maaragtay iyadu ay ku fadhiday reer ku tahay inay iyadu la wareegato, saas yayna u weydiisanin. Iyo walitankixa, inay guursato, haddii mid markaa korka imaatina ay tahay inay iyada intay ninkeeda ka dirtay iyadu ay guursato, yaysan dalaaqa ayna u dalbanin waayo. Hadday wada joogaan oo markii hore laisla qabayna, walitankixa waxay noqonaysaa un hade inay nikaaxeed iyo guurkeedii oo iyada u daa'imay, tana lasii daaya markaas oo iyadu ay reerkii ay u hadho. Arrintu maxay tahay? Fa inamaa lahaa, waxaa usugnaaday maa qudira, wixii loo qadaray lahaa iyada, wixii loo qadaray ee nacfiga way helaysaaye, ninka ama saaha ku guursata isagoo reerkiisii haysta ama ha iskaga tagta waay. Baabu fii karaahiyati alaaq, wuxuu u baab yahay sidiisaba alaaqa karaahanimadkiisa, in wax la furaayo inay karaaha tahay, taa ayuu baab yahay maarata. Qaala waa daciif xadiidkana. Qaala xadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana Mucaraf can Muxaarib qaala wuxuu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi maa axala allahu alla ma xalaalaynin shay-an shay oo abqada looga nacay badan yahay ilayhi ilaa Allahi, alla xaggiisa, min aalaaqi, alaaqa looga nacay badan yahay. In wax la furo wax uu Ilaahay uu ka necab yahay ma ay jirto, saas waay macnaha. Marka xadiidkan waa daciif waana mursal, dacfigiisa mursalnimo weeyaan, oo ninkaas maaragtay Muxaarib ahe hadda rasuulka ka warinhayaayo, ninkaas waxa weeyaan nin taabici ah, nin oo saxaabi ah ma aha. Marka xadiidka mursal weeye, mar hadduu mursal yahayna daciif weeye, in nabiga loo nisbeeyaayo maaragtay daciifnimay keenaysaa, maaragtay daciif weeye. Ma axala allahu, alla ma xalaalaynin shay-an shay oo abqada ilayhi looga nacay badan yahay min alaaqi, alaaqa. Marka macnaheedu maxaa waaye? Yacni shay kasta oo xalaal ihi maxbuub ma noqdo. Shayga isagoo xalaala wuxuu noqon karaa maxbuub, wuxuu kaloo noqon karaa mabquud, mid loo cadhoodayna wuu noqon karaa maarata. Marka goormuu noqon karaa dalaaqu mabquud iyo maxbuub? Goormuu noqon karaa? Asbaabtii haddii ay timaado maxbuubka uu ku noqon lahaa, hadda maxbuub buu noqonaya. Oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam haweenkiisa qayb ka mida intuu furay yuu haddana soo ceshaday. Cabdullahi bin Cumar oo kaleeto islaan uu aada u jeclaa oo uu qabay baa aabihii baa nacay islaanta. Markaasuu rasuulka ku dacweeye, wuxuu ihi Cabdullahi naagtaasu qabaa, anigana inuu qabo ma aan doonayo. Cabdullahi waa loo yeedhay, nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam fur naagta, fur. Marka sharcigana maarata qur-aankana Ilaahay waa noogu jiray dalaaqa. Labada ruux marka noloshooda hadday iswaafaqi weydo, khilaaf iyo shiqaaq hadday ka bixi weyde iyo maarata isla noolaasho la'aan, arrintaa Ilaahay agtiisa maxbuub bay ka noqonaysaa. Maxaa jira labada ruux inay isla noolaan waayaan waxaa ka fiican inay maaragtay mid walba jidkiisa intuu iska maro uu maarata si walba mid walba si gaara u noolaado. Kana Ilaahay inuu wax ula noolaado siiyo, kana Ilaahay wax ula noolaado uu siiyo, yaa muxuu ahaa yaa dhici karta. Markay saas tahay markaa maxbuub buu noqonaya. Ama marka uu yahay mabquudka uu yahay maaragtay loo cadhaysan yahay, waxaa weeyaan Marna wax sabab ah oo dalaaq keenaa uusan jirin, reerku waa iska fiican yahay, nabadgelyadu waa iska jirtaa, noloshii iyo maciishadii maaragtay iyo wada dhaqankii iyo mucaasharadii waa iska fiican tahay. Hadduu maaragtay markaasoo kaleeto uu dalaaqi u yimaado, markaasoo kale mabquud waay, mid loo cadhooday waay. Maxaa jira? Sababkii dalaaqa keenahay meesha ma yaallaba, wax uu ninka naagta uu ku fura maba taallaba, gabadha wax loo furaba maba ay kasbanin, markaasoo kale waa mabquud waaye maaragtay. Marka saas ma axala Allahu, alla ma xalaalaynin shay-an abqada ilayhi min aalaaqi. Waa mursal baa dhexday, daciif xadiidkan, ka kalena waa daciif isagana. Qaala xadathana Kathiir ibni Cubaydin qaala xadathana Maxamed ibni Khaalidin can Mucaraf ibna Wasil can Muxaarib ibna Disaar can ibni Cumar can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: abqadu alxalaali ila Allahi, alla xaggiisa, yani abqadu alxalaali, xalaalta loogu necab yahay, ila Allahi, alla xaggiisa, caza wajalla, aalaaqu weeyaan, alaaqa wey. Xalaalta loogu necab yahay ilahay xaggiisa waa alaaq. Xadiidkana waa daciif. Sababta dacfiga keentana ninka la yidhaahdo Maxamed ibn Khaalid ayaa maaragtay idiraab ayaa maaragtay ka yimid, oo riwaayadiisa ayaa idiraab maarata ka yimid. Saa darteed xadiidku hadduu markuu mudarib yahayna xadiidku daciif buu noqonaya maarata, haddii awjuhdiisa ay maarata iskhilaafto, iskhilaaf aan maarata lees waafajin karaynin, ayuu idiraab noqonaya. Marka kana daciif waay. Hase haatee macnaha aan soo horumarinay un weeyo, haddii sababkii dalaaqa keenahayay intuu yimaado saa lagu furaayo, dalaaqaasu dalaaq mashruuc ahoo maxbuuba weeyaan oo ilahay agtiisa lagama necba. Laakiin haddii uu yahay dalaaqii sabab keentaaba haddii aysan jirin, dalaaqaas wuxuu noqonayaa mid maarata maqduuba buu noqonayaa. Abqad lxalaali, xalaalta loogu necbiya, ilallahi, alla xaggiisa, caza wajal, dalaaq wey. Baabun fii dalaaqi sunnati, wuxuu baab yahay qaabka laysu furo ee sunnada ah ee la rabo ninku hadduu wax furahayo inuu reerkiisa uu ku furo. Qof kastaabana markii uu maarata nin kastaaba markuu reerkiisa furahayo dariiqadii uu ku furi lahaa ee saxda ahayd ayuu kan uu baab yahay wey baabka ka hadlaya. Islaamta yani qofku ma aha inuu yani xaalad kastoo ay ku sugan tahay gabadha inuu ku fura ma aha. Xaalado aan la ogolayn gabdha in la furaa jira, oo xaaladdaa markay kula soo gudbaanata, cadhadii kula soo gudbaanata, seed yeeli? Waad iscelin ilaa ay xaaladii aad ku furi lahayd ay ka gaadho, oy saalix hadda markaa sharciyan ay u noqonayso markaa inaad furi karto, inaad furi karto. Qaala xadaثna Alqacnabiyu can Maliki can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar anahu dallaqa, wuxuu faray, imra'atu, haweenaydiisa, wahiya xaa'idun, iyadoo caado qabta ayuu Cabdullaahi bni Cumar furay xaaskiisii, calaa cahdi rasuuli lahi, rasuulka ilahi zamankiisa, sala allahu alayh wasalam. Fasa'ala Cumar bn Khadaab rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, Cumar aabihiisa ayaa rasuulka ilaahay weydiiyey can dalika, arrinkaas, oo yihi ninkii Cabdullaahi ahaa gabadhii oo caado qabta ayuu furay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: murhu, amar, falyuraajicu, ha soo ceshada gabadhe, ha soo ceshada, ha soo ceshada. Macnaheedu maxay ka dhigantay? Gabadha inay furantay oo dalqadii uu ku furay ay dhacday weeyaan. Marka sidaa daraaddeed ayuu nabigu wuxuu amray soo ceshi, inuu soo ceshado oo maaragtay uu gabadhii heerkiisii ahaan uu usoo ceshado ayuu inuu maarata yuu u amray. Murhu, amar, falyuraajichaa, ha soo ceshadee, uma liyumsikhaa, ha haysto, markaas ha haysto, xataa tadhura, intay ka daahir noqoto oo xaydkaa ay qabto ay ka daahirowdo, uma taxiida, mar labaad ay xaysho, uma tadhuru, ay ka daahirowdo. Marka intaa samaysa, uma in shaa, hadduu doono, amsaka, ha haysto, bacda dalika, intaa kadib, wain shaa, hadduu doonona, dallaqa, ha furo, qabla an yamusa, intuusan u galmoonin horteed. Fatilka taasi alciddatu, ciddadii weeyaan, allatii taasoo amara allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay uu amray, an tudallaqa laha nisaau, haweenka in lagu furo sida ilaahay uu amray in haweenka lagu furo sidaas waaye. Sidaasna maxay tahay? Haweenka waa in la furo ayaga oo daahir ah, duhri aan loogu galmoonin oon lagu naagaysanin, iyadoo oo ku jirta waa in la furo. Ama iyadoo xayd qabta haddii aada furto, dalaaqa wuu dhacahayaa, laakiin dalaaq sharciyan kuu banaan ma aha, arrin maarata kuu banaan ma aha. Dalaaq wuu dhacayaa, laakiin kuma banaana inaad islaantii oo caado qabta aada sii dayso, maarata aada furto, kuma banaan. Arrintuna waxaa weeyaan, kow, kolka u horeysaba gabadha waxaa ku dheeraanaysa ciddadii baa ku dheeraanaysa, ciddadii ayaa ku dheeraanaysa, oo intay maarata xaydkii ay qabto oo dhan ciddadeedii uma tirsana, ciddadii uma tirsana. Xaydkii oo xalay ku dhacay baad yaa saaka furtay. Markaad saaka furtay, in alla intaa ay ciddada ku xaydka ku jirto o dhan meel uma xisaabsana.
Marka ciddadii bay yay usoo maarata, ciddadii baa ku dheeraanaysa, saas oo maarata yaa sharcigu ogolayn. Mid kaleeto oon la ogolayn waxaa weeyaan duhri aad ku isticmaashay haweenti, dhiiggii bay ka qabaysatay, waad u galmootay, waad ku dhaqantay, kadib baad haddana maarata yaa haddana furtay, taasna iyadana lama ogola, taasna lama ogola. Oo duhri aad ku isticmaashay haweenkii inaad maarata haddana ku furto lama ogola. Waxaa la ogolyahay maxaa weeye? Duhri aadan ku galmoonin, aadan ugu galmoonin inaad ku furtaa la rabaa, si markii saa loogu furaba ay ciddadeedii horey kow uga bilowdo. Saakar markii la furaba maarata caawa kow bay u tahay oo maarata ay ciddadeedii horey kasii bilaabaysa. Marka sidaas darteed ayaa dalaaqu wuxuu leeyahay mid bidci ah iyo mid maaragtay sunni ah ayaa jira. Marka dalaaqa sunniga ah ayuu hadda sidantada ah aynu maarata aynu sheegayno. Culimada qaar baa waxay leeyihiin islaanta haddii la furo iyadoo caado qabto maba furmayso, maba furmayso. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa radd. Qofkii sameeya wax aan maarata sharciyaduna ay fasixin maarata marduud waayo. Marka dalaaqani maba dhicinba, qola culimada qayb ka mid a ayaa saas le maarata. Nabigu wuxuu yihi markii loo sheegay Cabdullahi, muruuhu amra falyuraajichaa, soo ceshade eh, murhu amar buu falyuraajichaa, soo ceshade, uma liyumsikaha, ha haysta, xataa tadhura, intay ka daahiroodo, uma taxida, ay xaysho xayd labaad oo kii lagu faray aan ahayn, uma tadhura, ay ka daahiroodo, uma in shaa, hadduu doono, amsaka, ha haysto, bacda dalika, wain shaa, hadduu doonana, dalaqa, ha fura, qabla an yamusa, intuu saaban. Fatilka taasi alciddatu, ciddadii weeye, allati taasoo amara Allahu tacaala, alla uu amray, an tudallaqa laha nisaa. Qaala xadathana Qutaybata bnu Saciid qaala xadathana Alleyt can Naaficin ana bna Cumar dallaqa, wuxuu faray, imraatu haweenadiisii oo imra'atan, haweeney oo lahu isaga usugnaatay, wahiya xaa'idu, gabadhii oo caado qabta ayuu furay, tadliiqatan buu furay, bimacna xadiidi Malik, xadiidka aynu soo marray oo kaleeto ayuu akhriyey maarta. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Moxamed bni Cabdiraxmaan mawla ali Dalxa can Salimin can ibni Cumara anahu can ibni Cumara anahu ibni Cumar dallaqa, wuxuu faray, imra'atu haweenadiisa, wahiya xaa'idu, iyadoo caado qabta. Fadakara dalika Cumaru linabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa Cumar ayaa wuxuu sheegay nabiga inuu ninkaas gabadhiisa caado qabta furay. Faqaala wuxuu ihi: murhu amar, falyuraajichaa, soo ceshadee, uma liyualliqhaa, ha furo, idaa dahurat, markii ay daahirowdo, aw hiya aw amase wahiya xaamilun, iyadoo uur qabta ha furo, iyadoo uur qabta ha furo. Marka gabadhii iyadoo uur qabta haddii la furo, ilaa ay uurkaas ka dejinaysa bay ciddadeedu ahaanaysa. Haddii aynan uur lahayn, waxay noqonaysaa duhri aan lagu isticmaalin in lagu furo. Amaa in lagu furo maaragtay xayd lagu fura iyo caado iyadoo qabta, taa waa la joojiyey. Hadda xadiidkeena wuxuu inoo sheegahayaa, yani markan uu leeyahay falyuraajichaa uma liyualliqhaa idaa dahurat, yani xadiidka hore waxaan kusoo maray xaydkii lagu furay markii ay ka daahir noqoto, kadib uu xayd labaad ku dhaco, haddana ay daahir noqoto, markaa inuu furitaanka Cabdullaahi la amray markaas, ama inuu furo ama uu haysto. Laakiin hadda riwaayadana waxay ina tusinaysaa duhri xaydkii uu ku furay markay ka daahirowdo inuu maaragtay ama furo markaa ama uu iska haysto. Taas ayay maarata riwaayada ina tusinaysaa. Oo wuxuu yidhi: murhu amar, falyuraajichaa, ha soo ceshadee, uma liyualliqhaa, ha furo. Goormuu furi? Idaa dahurat, markay daahir noqoto. Xaydkay ka daahir noqo waa kee? Waa kii lagu furay, kii lagu furay waay. Aw hiya aw wahiya xaamilun, iyadoo uur laha furo. Qaala xadaثna Axmed bn Saalix qaala xadaثna Cambasatu qaala xadaثna Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Salim bni Cabdillaahi can abiihi Cabdillaahi anahu dallaqa, inuu furay Cabdullaahi, imra'atu haweenadiisii, wahiya xaa'idu, iyadoo caado qabta. Fadakara dalika Cumaru, Cumar baa u sheegay, lirasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Fatagayada rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa cadhooday sala allahu alayhi wasalam. Muxuu ka cadhoon? Wuxuu ka cadhonaya nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu furay ninkani gabadhii oo maarata caado qabta inuu furay buu ka cadhooday nabigu. Marka arrintaa waa inayna banaanayn. Amaa xagga dhicitaanka dalaaqa dhacahaya, waxaana tusinaya lafdiga inuu nabigu leeyahay soo ceshada maarata, falyuraajica. Uma qaala wuxuu yidhi: murhu amar, falyuraajichaa, soo ceshadee, uma liyumsikha, ha haysto, xataa tadhura, intay ka daahir noqoto, uma taxida, ay ka xayd noqoto, ay ka xaysho haddana xayd labaad oo kii lagu furay aan ahayn, fatadhura, ay ka daahir noqoto. Uma in shaaa, hadduu doono, dallaqahaa, ha furo markaa, daahiratan, iyadoo daahir ah, qabla an yamusa, intuusan u galmoonin, duhri oo uusan ku taabanin ha ku furo. Fadalika kaasina aalaaqu, alaaqi weeye, lilciddati, ciddadii ayuu alaaqu yahay, kamaa amara Allahu tacaala, Ilaahay sidii uu faray maarata inay ku cidaysadaan, tacaala dikruhu, Ilahay dikrigiisa weynaaye.
Arrinta waxaa la rabaa qofku markii uu wax furahayo inuusan noqonin qof maaragtay xanaaqa bes wax ku fura. Saa iyo saabay habeenkii haddii hadalba laysku celiyey, ma waaban ku furay orda dhaaf inuu yidhaahdo, waa deg deg iyo maaragtay taragubyood. Arrintaas ma fiicna. Oo xalay xaarday ku sugantahay marka uu saa leeyahay, duhri uu ku galmooday bay ku jirtaa gabadhii, maba la ogola meeshaan lagu furo. Ama caaday qabtaa, maba maarata lagu furo meeshaas. Adiga isdeji oo go-aan ka soo fikir gabadha goorta aad furayso, goor ayna ciddada ku fudud ay maarata ayna ku dheeraanaynin, duhri aadan ku isticmaalin ama iyadoo uur qabta inaad furto. Ama duhri aad ku isticmaashay haddii aad maaragtay aad ku furto, arrintaasi waa arrin maaragtay shareecadu ayna ogolayn, maaragtay duhri aad ku isticmaashay iyo xayd midkoodna. Fadalika kaasi aalaaqu alaaqi wey lilciddati, ciddada u dalaaq ahaa, kamaa amara allahu tacaala dikru ilaahay weynaaya sida uu maaragtay uu amray. Qaala xadaثana alxasan bn caliyin qaala xadaثana cabdirazaq qaala akhbarana macmaru can ayubin can ibni siriin qaala akhbaranii Yunus ibni Jubayr anahu sa'ala wuxuu weydiiyey ibna Cumar, ibna Cumara buu weydiiyey, faqaala wuxuu yihi: kam dallaqta imra'ataka, haweenaydaadii aada furtay meeqa dalqaadood baad ku furtay markaad furaysay? Qaala wuxu uhi waaxidatan, hal baan ku furay, hal baan ku furay. Inaad islaanta hal ku furto daawadeedu maxay tahay? Daawadeedu waxay tahay adiga xanaaq baa ku qaaday, waxbaad istusisay, cadhaa kugu yar badatay, waxyaalo badan oodan doonaynin baa kugu yimid, dalaaq maarata arrimahaasaa kugu keenay. Cadhadaas hadhow markii ay kaa ba'do inaad farta dhexda ka qalintaa laga yaabaa oy ahay tollo ayaad tidhaahdo. Markaasaa waxaa fursad baa lagu siinhayaa qomamadaada dambe ee si aadan fursad u waayin yaa waxa lagu hal dalqad un ku fur maarata gabadha hal dalaaq ku sii daa. Intaas maarata ay ciddada ku jirto adigaa isla soo maarata tashan, calooshaadii baad la soo maarata la soo tashan, dadkii baa ra'yi kuu keeni, waxyaala adan markaa hore cadhadu ay ku dhaafinaysay baad si degan maarata yaad waxayn. Markaa waxaa kuu suurtagala markaas inaad ka soo noqoto cadhadii ood reerkaaga soo ceshato, aad reerkaagii aad soo ceshato maarata fursadaasay ku siinaysaa. Marka saas way waaxidatan baan yaan ku furay buuri. Qaala xadathana alqacnabiyu qaala xadathana Yaziid yacni ibna Ibrahim can Moxamed ibni Siriin qaala xadathanii Yunus ibni Jubayrin qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Cabdullahi bni Cumar, qaala wuxuui qultu waxaan idhi rajulun baan ahay dallaqa furay, yani qultu waxaan idhi bu ihi rajulun nin oo dallaqa furay imra'atahu haweenaydiisii furay, wahiya xaa'idu iyadoo caado qabta, bal ka waran Cabdullaahi bni Cumarow, Cabdullaahiyow waxaad iga warantaa nin naagtiisii furayoo iyadoo caado qabta. Qaala wuxuu ihi tacrifu ma taqaanaa Cabdullaahi bni Cumar? Cabdullahi bni Cumar ma taqaanaa? Waa isaga la hadlaya laftiisa. Qultu waxaa ihi nacam. Qaala wuxuu ihi fa ina Cabdullaahi ibni Cumar dallaqa wuxuu furay imra'atahu naagtiisii buu furay, wahiya xaa'idu iyadoo caado qabta. Faataa Cumaru, Cumar baa u tegey waa aabihiisa annabiya sala allahu calayhi wasalam, fasa'alahu waa weydiiyey arrinta iyada ahayd banaanadeeda iyo banaanla-aanteeda. Faqaala rasuulku wuxuu ihi murhu amar falyuraajicha soo ceshadee, uma yudalliqhaa ha furo min qabli fii qubuli ciddatiha, inta ayna maaragtay ciddadeeda bilowgeeda ha ku furo. Murhu amar falyuraajicha ha soo ceshado, uma yudalliqhaa ha furo fii qubuli ciddatiha, ciddadeeda bilowgeeda. Oo maanta markii la furaba berri ay kow u noqoto, berriba ay kow u noqoto, ama maanta ay kow u noqoto, sooma maantaba hadduu furay cidday ku jirtaa hadda maantadanba, marka si ay kow u noqoto. Ama iyadoo caado qabta haddii aad furto haddee kow uma noqonayso, intaa xaydka qabta ma ciddo tirsanayso. Haddaad duhri aad ku isticmaasho ku furtana sidaas oo kaleeto. Marka saas wuri markaa fii qubuuli ciddatiha yudalliqhaa ha furo fii qubuuli ciddatiha, ciddadeeda bilowgeeda markay maaratay bilaabmi lahayd xilligaa ha ku furo. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi oo fa yuctadu bihaa, ma loo tirinhayaa marka, ma loo tirinoo dalaaqaas iyadoo caado qabta uu ku furay ma loo tirin dalaaqaas? Qaala wuxuu ihi famah, war naga tag oo kale, hadal yar canaana wey, famah war naga tag. Ara'ayta bal ka waran in cajaza hadduu caajizo oo wastaxmaqa uu doqonoobay, hadduu isagu doqonoobay oo reerkiisii uu furay sayna u dhacaynin waaye dalaaqii see buusa u dhacaynin. In cajaza hadduu caajizo wastaxmaqa uu doqonoobay. Qaala xadathana Axmed ibnu Saalix qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica wuxuu maqlay Cabdiraxmaan ibna Ayman mawlaa Curwata yasalu isagoo weydiinaya ibna Cumara, ibna Cumar isagoo weydiinaya ayuu Abu Zubayr goobjoog ahaa, wa Abu Zubayrna yasmacu uu maqlahayo. Qaala wuxuu ihi markaas ninkii saa'ilka ahaa Kayfa taraa, saad u arkaysaa, fii rajulin nin dallaqa furay imra'atu haweenaysa xaa'idan iyadoo caado qabta? Qaala wuxuu ihi dallaqa wuu furay Cabdullaahi bni Cumar imra'atahu haweenaydiisi buu furay, wahiya xaa'idun iyadoo caado qabta, isagaa iska warramaya, calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Fasa'ala Cumaru rasuula Allahi buu weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu ihi ina Cabdullaahi ninkii ahaa dallaqa waa furay, Cabdullahi bni Cumar dallaqa waa furay imraatu haweenaysa wahiya xaa'idun iyadoo caado qabta. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi faraddahaa calaya, waa igu soo celiyo, soo cesha ayuu i amray. Walam yarahaa shay-an, ma uusan u arkin shay, waxba umuusa arkin, wax inay dhaceen umuusa arkin. Marka walam yarahaa shay-an taas ayay culimadu tafsiir yay laba yani laba qaybood ahaan bay ugu qaybsameen meeshaas, oo waataan soo sheegayno qayble islaanta hadday caado qabto maba furmayso haddii la furo, iyo qolale way furmaysaa. Labadaa markii loo kala kacay, qoladii tidhi waxba ma maaratay ma furmahayaan, walam yara shay-an arrintaasay qaateen, walam yarahaa shay-an arrintan ay qaateen oo waxay dhaheen walam yarahaa shay-an yuctadu bih, shay la tirsado oo dalaaq ah kama uusan waxba kamuusan soo qaadin, ee hadal malaa yacni hoo iska dhacay oo kaleeto baa laga soo qaadayoo dalaaq arrinta iyada ah mausan maaragtay u arkin. Marka walam yarahaa shay-an wuxuu daliil u yahay markaas qoladii tiri dalaaq ma dhacahayo naagta iyadoo caado qabta haddii la furo dalaaq ma dhacayo, qoladii tiri yaa arrintaa daliishatay. Ku yidhaahdeen way furantay oo way furmaysaa islaanta iyadoo caado qabta haddii la furo way furmaysaa, qoladii yidhaahdeen waxay dhaheen walam yarahaa shay-an kelimadaasi waa munkar bay yidhahdeen, munkar waay, waa kelima munkara ah. Oo maxay munkara ku tahay? Ninka Abu Zubayr la yidhaahdo sanadka ku jira ninkaa keliyata ayaa dariiqiisa ay ku timid walam yarahaa shay-an. Amaa ragga kale ee sanadka ku jira ee wariyeen xadiidkan walam yarahaa shay-an ma aysan ku warinin. Marka waa riwaaye uu la keliyoobay ninkaa la yidhaahdo Abu Zubayr oo munkara ah, marka wax ka soo qaado ma laha maarata. Labadaa daraf bay kala istaageen. Khaaabi oo kaleeta raximahullah wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Abu Zubayr ma uusan warinin xadiid ka munkarsan xadiidka kale, xadiid xadiidkan kale ka munkarsan ma uusan warinin. Oo bimacnaa xadiidka yani walam yarahaa shay-antu yani waa xadiid munkara oo aan yani aan la tirsaynin wey. Saa darteed bay xadiidka lafdigaas ayay munkar kusoo isticmaaleen. Qolyo kale waxay geliyeen ixtimaal bay geliyeenoo waxay yidhaahdeen macnaha walam yarahaa shay-an waxaa laga wadaa walam yarahaa shay-an baatan taxrumu muraajacatu fiih, shay yani go-aan ah oo islaanta haddii maaragtay lagu furay aan rajciye aynan u suuroobaynin. Ila ninku hadduu islaantiisa saddex jeer furo ilaa haddana nin kale ka guurisato ma aynan uma banaanaynin soo maho, yacni muraajaca meel aynan ugu suuroobaynin baa laga wadaa, yani shay-an baatan taxrumu almuraajacatu fiihi oo walaa yaxilu lahu ilaa bacda zawjin, inay nin kale guursato xilligeed mooye aynan mar kale aynan u markaas aynan u diyaar noqon karaynin, aynan u xalaal noqonaynin. Oo ixtimaal waxaa jira bay.